Kolkii xornimadii la qaatayna wadaadadow maxaa waddanka maxaan ku xukunnaa annagu? Dee ma kitaab maaragtay, ma shareeca, ma waxaan garanaynaa qawaaniin adduunya wax maaragtay dee iska wadwata ayaa ka dhacday. Waa yahay wadaad waatay ku baxday. Dabcan intaa intii ka dambaysay ficlan dee dowladdii hore ee maaragtay ugu horreysay 10-ka sano jirtay ama 9-ka sano, runtii dee waa maaragtay Soomaalidu dhinaca xun unbay wax ka eg tahay. Annagu ba iskuulladan ku jirnay, cawara loo bixiyey, kolkiiba il bay ka rideen. Calaa tii kale ku xigtayna carjuuq baa loo bixiyo, waxayd kacaankii bay ahayd. Waxaase maanta ina haystaa waxa weeye dee maaragtay ninku markuu madax yahay, madax markuu yahay ama boqor yahay ama cid u taliyo, karaamu xagga Ilahi iska leeyahay, walow daalim baa iska wuxuu doonaba adee. Ninkii Maxamed Siyaad Barre odhan jiray wuxuu odhan jiray, inaad u fiirsateen mooyaane, Soomaalida markuu la hadlayo iimaanka Allah ka qaaday buu odhan jiray. Marka waxaan leeyahay horta anigu waxaan u ducaynaya Soomaalida Ilahay iimaankaa ku soo celiyo, waayo odaygaa maraa ducadii maarata habaarka naabaare waa la aqbalo, Soomaaliya iimaan qaban lama helo. Number one, waxaa loo baahan yahay ummaddani waxay u baahan tahay qof iimaan leh u baahan tahay, qof iimaan leh. Iimaankaa uu Maxamed Siyaad Barre lahaa ummadda Ilaahay oo maarata Ilahay iimaan ka qaado lahaa, inuu qof iimaan leh horta u baahan tahay, dad iimaan leh u baahan tahay. Waa halka loo yaqaana marka dacwadaha laga shaqaynayo alfardu almuslim, fardiga muslimka ah, maaha fardu qabiila, maaha fardu firqana, maaha kooxna, maaha fardu maarataanay adduunyana maaha, waa muslim, qof Ilaahay isku dhiibay baa loo baahan yahay. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi aslim, isdhiib, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Soomaalidu innagu islaamkeennu waynu ag joogsanno, waynu ag joognaan, weli waynu ag joognaa, masaajideennu way buuxaan. Khaas ahaan kolkaan imka u yara fiirsado masaajidda dadka ku jira, wax 40 gaadhiba way ku yar yihiin, dadka 40 ka weyni wayba yar yihiinba. Bal u fiirsada masaajidda, cibraad ka qaadanaysiina, waa dhalinyar wada madax madow dhammaantood oo buuxa, maarata ictibaarkoodu meel alle meelu jiraan ma garanayo. Xagga dawladdu baad u bixiyo balaayo wada madax cad oo wixiiba dudubisay oo meel alla meele ka ridaan aad garanaynin. Anu markaa khudbadayna waxaa idhahdaa, waar kuwii cirada lawadinka arkaysa wuxuu galayaana bal kuwana timaha madoowow, waddanka ilmada ka beeya, boodhka ka beeya, bal sicii ruqa ahaayee labana hoos jiidaysay labana maaragtay kor u qaadaysay inuu noqonne, bal dalkiina dhalinyartii kor wada qaada waddanka. Waddankani dabcan waxa weeyaan waddan ooyaya, waa waddan maaragtay no man's land baa la dhahaa, waddankan cidiba lahayn. Runtaan idiin sheegayaa, haddii aad siyaasiyiin tihiin, ragga hadda siyaasadda usoo baxaya ee xagga wadaadada ka socdo, waddanku faraha kuma jiro. Anigu shaksiyan waxaan mutacallimahay, wadaadna ahay, caalamkana la socdo. Waddankeennani Soomaali hadduu koonfur Mahiga ka taliyo oo maaragta ninkii la odhan jiray Farmaajo miiska loo saaray, isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyada katiirad loo saaray miiska oo Kambalaa laga dejin la yidhi, innaga Puntlandna la midun baanna. Boqolaalka hay-adood ay nala joogaay waa MI5, waa CIA, waa maaragtay raggaas weeyaan. Waddanka raggaasaa u taliya. Siilaan yara kama taliyo, ina Rayaalana kama talin jirin, waa laynoo taliyaa. Marka bal shareecadda halkaad geynaysiin waa inaad isweydiisaan horta. Waddanku gacan buu ku jiraa bikulli saraaxa, yani bikulli saraaxa. Sababtaa waxa weeyaan maaragtaanay maanta waa lanaga tabsaday. Xataa Somaliland markaynu nahay 21 jir baynu nahay, ayna kunna. Waxaan aad ula yaabanahay, waa saxiix waxaa maaragtay Doctor Buuxna ka warramayaa, wadaadunbaa hay-adaha kor u qaaday oo milyaarra soo saaray, wadaadunbaa tacliintii kor u qaaday, wadaadunbaa muwaasalaadkii iyo isgaarsiintii kor u qaaday, wadaadunbaa maanta dhaqaalaha waddanka haya. Laakiin ayna huwa? Kolka la yidhahdo maamulkaa ku ka jooga, xaguu jiraa? Xaguu jira? Ayuu shaqeeyaa? Nin walba dee xaaskiisa yar iyo labadiisa dumara ama afarta dumara ayuu shaqeeyaa, wax kaloo loo shaqeeya ma jiro. Waxa aad sheegaysaan ee maanta waddanka hore u maray Cabdillahi Yuusuf, taariikhaha inaad wax ka qaadataan baa loo baahay. Nin walba hadalkiisa waxbaa laga qaataa. Cabdillahi Yuusuf markuu qabanayay madaxtinimada Soomaaliya ee loo soo diyaariyey, wuxuu ihi saddex meelood ilaa aan iska xorayno madaxtinimadeena waxba kama jiraan buuri. Saddexda meelood ee wadaadadu haystaan tacliintii, dhaqaali iyo isgaadhsiinta buuri. Ma cid kalaa maanta haysta? Cid kaloo haystaa ma jirto. Waa run, nin aaminayay kaan dee aaminkii waddankii waa loo diidan yahay. Shirkaddii way ogoshahay inuu ninka aaminka Dahabshiil inuu nin aamin helo, waa la ogol yahay.
Somtel iyo Telesom iyo waxaa wada Samsamtaa isku daro, aamin waa loo ogol yahay, laakiin kursiga nin aamina lama ogolo. Marka waxaan idin sheegayaa, haddaynu badbaado aasaasno iyo haddaynu boqolaal badbaado aasaasno, waddankan meel fog baynu ka doonaynaa iyo shareecadaba. Haddaad maarata anay si yaroo dhib yar iyo maaragtay inay nagu soo galaysaan moodaynaan, waxa weeyaan fardi muslim ah kolkaan masaajidka ku jirno ee dhalinyartu camirayso ee tafsiirada la akriyayo ee Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdil leeyahay maaragtay aayadda uu leeyahay haddaan lagu dhaqmin waxba kama jiraan, maan qaadanaa? Ma qaadano. Wadaad baa halkaa ka akhriyay wey, bas halkaasaan ku dhaafnaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye ummaddani waxay u baahan tahay fardi muslim oo iimaan qaba. Islaan Soomaalida hore waxay tidhi, hooyo iimaan Allah uur buuxiya. Lacag waxba deeqi weyday, doolarkiuna deeqi waayey, wax kastoo la cunona deeqi waayey. Welibaan waxaan idiin sheegayaa runta maaragtay aad waxaa halkan hadda xisbigan ugu taamayaa inuu qof aamina keeni doono. Laakiin horta bal jafafka ka horreeya ma la jiray? Dariiqii qofkan uu soo mari lahaa ee uu kursigaa kusoo gaari lahaa ma jiran yahay? Mise boqolaal madabaad baa u yaallo oo askari oo jiifa ayaa dhulka usii jiifa? Waan idiin sheegay, waddankuba gacanta kuma jiro. Anuusaan qabo, jaarkeennuna ma ogolo, jaarasheennuna ma ogolo. Haddaba dadkiisin waddankeennii ugu barwaaqaysnaa, anugu Soomaali baan ahay, Somaliland hoos baan usii yaraahaye, laakiin Soomaali baan ahay. Waddankii maanta Kenya iyo Etoobiya waxay isku haystaan oo hadda Etoobiya kaga xanaaqsan tahay Kenya, gobolladii ugu barwaaqo badnaa oo qaadatay. Waddanka halkaa marayaynuna in layna kala googoosto oo la maaragtay gebigiisaba. Aanu soo noqda axsaabta. Axsaabtani fardigaa muslimka haddii lagu aasaaso oo qabiilada halkaa uu iska dhigo, habayaynaa wadaadada odhanin qabiilooy kuma jiraan, reer waliba wadaadkiisa hoostuu gashaday ama isagaaba hoos galay. 21-kan sannadood waxaan soo saari kari weyn haddaan wadaadanahay guddiga distooriga ah ee distoorka ku qoran ee culimada ah, culimadu way soo saari kari waayeen. Buuxane iyo doctoorradaa sheegaya, dee malaa dhaktarada soo saari dooneen. Iska dhaaf inaan waddanka ka talinee, waxa la soo saari waayo guddiga distoorka ku qoran ee guddida culimada la idhaahdo. Burcaan yaan mar tegi waar waxaan ma raadinaa guddidaas Berbera, Hargeysa, afar wadaad baan isku keeni kari weyn oo guddida calalaqala doonta. Waa khayr badan maanta haddaynu raadinayno inaynu badbaado sida magacu yahay, aynu ummadda badbaadino. Anaga waxay la tahay juhdi ama dadaal xoog le in la galo oo maaragtaanay xisaabta wixii Soomaalina maxaaratay tafsiirkana way wada dhegaysanaysaa, islaamnimadana waynu si fiican baynu masaajidana wada camiraynaa. Xisbi walba wuxuu odhan doonaa shareecaddana waa wadaya, aaminna waanahay, waxa u odhan doonaa. Laakiin kursiga nin unbaa sii fadhiya kulleyba. Ciddii raalli laga yahay ee cidda waddankan hoosta ka haysa ka xukuntahay ay doonayso unbaa horta kursiga fadhiyi doona. Laakiin balan xaawillo doorashada soo socota calalaqala lookalada dad maaragtay iimaan leh. Anuu maarata odhan maayo keliya cilmi iyo odhan maaye cilmi iimaanla baa jire, dad iimaan lahoo shilinka ummadda iska ilaaliya oon balwad lahayn oo sunta ay noo keenayso Oromadu, sunta hadda aad wada qaadan doontaan in badan ay qaadan doonto, la iska daayo balwadda qaadka iyo sigaarka ah, qabyaaladana la iska daayo. Waddankeena horta cudurrada adduunyada ugu xunxun baa haysta. Balwadanan caalamku lahayn waddan Holland la idhaa bay Soomaalidu geyn jirtay imka qaadka. Holland iyo England bay geeyaan. Holland Yurubta kale o dhan baa looga qaybiyaa. Holland waa taimka joojinaysa maalmaha ayay maaragtay u fadhiyaan baarlamaankoodii oy joojinayaan, waayo waxay arkeen geedkani daroogo kasta iyo maaragtaanay mukhadaraad kasta inuu ka khatarsan yahay, inuu ka khatarsan yahay bay arkeen. Ingiriiskuna waaba maaragtaanay si kaleba maarata. Calaa ayati xaal, waxaan ila tahay bal ururada muyuulka maaragtay diiniga ah leh, rag badanoo waxaan ognahay iyaguna maaragtay xarakaadka ka mid ahaan jiray Soomaalida ama wadaadadaba u abtirsada oo iyaguna xisbiya wada. Bal waxa weeye horta kooxdan iyo horta wadda inoo wadda badbaado waxaan ku barbaarin lahaa, aan ku tirtirsin lahaa horta bal midnimo dadka in loo sameeyo oo laisku soo jido, wixii isku lamlama la sameeyo. Oo dee waxaa laga yaabaa Dhowr iyo 20 xusbi markay meesha soo taagaan, qabiiladii jirto, balwadii jirto, maaragtay hungurigii jiro, wax damiirlihi ay yar yihiin, waxa weeyaan maaragtay dadku inuu maaragtay yana ay kala raacraacdo unoy kala baa. Laakiin horta bal xisaabta in la isku luga duwo oo afar iyo shan iyo wixii israaci karaya la israaciyo. Waxaan anu kusoo gabagabayn lahaa, waxaa laga hadlay gobolkani, gobolkan Boorama ee madaxda ka tahay ayaa laga hadlay. Horta gobolkani waxba ma baahno. Anigu kolkaan mutacalim ahay, in badanna wax jarrabay, waxba uma baahnin. Buuraha waan iska lugaynaynaa, baabuurkana qarfayaashaan ka tuuraynaa. Waxa weeyaan odayadu maaragtay uma baahno dariiq in la andoonno iyo laami, dadkayga lacagta lihi uma baahno. Waxa weeyaan anigu intaan soo gabagabeeyeen soo jarrabay, walaa mutacalim walaa oday walaa sheekh isku dar, gobolkani waxba uma baahno ilaa inuu cid iska yaro daba socdo oo intaa dadkana wararka maaragtay gaadhsiiyo oo dhahda reebel baa sidan, reebel baa sidan. Hadda magaalada Boorama ciidankan daf laga soo siiyey maxaa keenay? Dad baa Boorama intay ka tegay waxay idhahdeen ciidan baa halkan harawo fadhiyo oo Boorama soo galay oo Awdal State wadataa. Nin baa shalay yidhi maaragtay maxaad magaalada loo khalkhaliyay maad kala hadashino? Adu u sheeg baa kuhi dee ragga dawladda raggii u sheegay inuu ciidan halkaa joogo oo halkaa ka soo galayo, raggii u sheegay way og yihiin inuu been yahay, way og yihiin, iyaga uu ciidanka dib u qaata dheh. Jimcaha berrina waan ku darayna haddii alla dhaha insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan runtaan markaan isku sheegno, asalka Boorama waxa weeyaan waxba ma rabno, laakiin markaan wax rabno inagu go'aan gaadhno, dadka inaan wereerinina buuxanana waanu sheegayaa, wax alla waxay Boorama rabtaa ma jirto. Maalintaynu inagu rabitaankeena inaan wax rabno garanno ay noo ahaato. Taasina waa sidaas, canaanna igama ahine, waa xaqiiqo jirta weeyaan. Alla waxaan u baahannahay ma jirto. Waa cilmi bay leeyihiin, waxba kama jiraan, waan waayay cilmigaas. Garaad bay leeyihiin, garaadkaa waan waayay. Waa run, kolka meel kale laga talinayo waxay soo saaraan aaraa'dii Abraham Lincoln iyo maaragtay Eisenhower iyo Mahatma Gandhi iyo ayay soo saaraan kolka wax kale laga talinayo. Waa runoo dowladaha halkanaa lagu aasaasaa, waxyaaba fara badan halka lagu aasaasana way jiraan, lakin markay Boorama noqoto waxba ma baahnin, aan u baahannahay ma jirto.